Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaa. Horta hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, sida la qiyaasayo beritoolo waa Ramadaan oo soonkia noo bilaabanayo. Marka horta hore Ilaahay soonka si qurux badan ha nagu gaarsiiyo, ummadda Islaamka ay ka faa'iidaysatana Allah naga dhigo. Maanta marka mawduuc yaroo koobana waxaan rabaa inaan dembiga wuxuu yahay aan fahano. Markaan dembiga fahanane, dembi naga dhici maayo. Qoladan gaaladan iyo waxaan xeerarka adduunka iyo riwaayadaha qur-aan iyo aan waxba ka fiirin, markay dembiga micnaynayaan waxay yidhahdaan dembi waxaa waaye wixii samayn lagu yiri oodan samayn iyo waxaan ha samayn lagu yiri ood samayso. Marka waa sheeko iska falsafada adduunyadeed. Innaga Muslim haddaan nahay, qur-aanaan haysanaa, axaadiisaan haysanaa oo na fahansiiyeen dembi waa maxay, dembi ka hortag waa maxay, dembi ka dabatag waa maxay, dembi sow kaaga dhacaa suuse kaaga dhaceen, ayadoo aayado qur-aan oo boqolaal kun oo aayadaha ayaan haysanaan ku akri karnaa. Laakiin maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, horta dembiyada ugu badan ee hadda naga dhaco, weliba xiliyadan ugu dambeeya, waa dembiye siyaasi ah oo laba nin oo siyaasiyiin is haysataad YouTubeyada meesha ka arkayda, afkaa furan ee qararara waxbaad sheegaydaa. Mid qabiileed uu naga dhacaayo, qabiil mid yacni. Marka dembiyadeen dhan wuxuu ku aadan yahay wax oo saddexeeya oo arrin kaloo adiga ku qusayn aad inta ku dhex boodaad ku dambaabeen. Marka diinta Islaamka waxayna siisay 10 qodob oo qofkii 10-kaa qodob sameeya dembi dhan uusan ka dhacayn. Adigana 10-kaa qodob haddaad samayso, weligaa dambaabi maysid. Hadduuse marka qofka uusan dambaabin, maxaa faa'iido ku jirta markay timaado? Waxay tahay haddii aadan dambaabin, adduunkana farxadaad ku noolaanay, aakhirana jannadii Rabbi kuu ballan qaaday iyaad gelaya. Marka 10-kaa qodobaan rabaa inaan mid mid u dul istaago, insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan soo kookoobo. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa, yacni waxaan xaaraanta la yidhaah waa badbaado. Xaaraan waa badbaado. Maxaan kaga jeedaa? Wax kastoo lagu yidhahdo waa kaa xaaraan, ma ahan xaq aad adiga laheede. Rabbiga adiga ku abuuro og waxaas haddaa isticmaasho ama aad samayso inay ku dhibaataynayaan darteed iyo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey. Wax kastoo lagu yidhahdo waa kuwa xalaalneh, ma ahan wax kaleetee, waa wixii aad u baahnayd inaad cunto. Oo haddaa Qur-aanka fiirido, waxaa lagu leeyahay mar kastoo xaraam uu Ilaahay Qur-aan ku yidhaahdo, qabiisaa la raacinaa. Xaaraan wax xun bisaa lagaa xaaraantinimeeyey. Xalaal aayad kastoona haddaa maqasho, dayibaadaa ku xugo. Wax kastoo xalaala marka waa dayib, wax kastoo xaaraanana waa khabiif. Berigii New York town anoo wadda South oo la yidhaahdo West End oo meeshaan yaroo maxaa la yidhaahdaa Hudson Park anoo lugeynayo, iyaa nin Puerto Rican ah oo Puerto Rico dalka la yidhaahdo ayaga hor yimid. "Asalaamu calaykum," uu yiri. Garow leeyahay marka. "Wacalaykum salaam," aa yiri. Wuxuu yidhi, "Walaal, Muslim maa taha?" "Haa," yiri, "alxamdulilah." Wuxuu yidhi, "Niyo anu mar dhowaan diinta Islaamka qaatay," uu yidhi, "laakiin waxyaabo badan iyaan weli diinta ku diidanahaan kaga soo aan disagreement kula ah." Waxaa yidhi, "Maxaa kamid ah, walaal?" Wuxuu yidhi, "Niyo haddii Ilaahay rag iyo dumarba asaga abuuray, waayo wax uu ragga u baneeyey oo dumarka uga reebay?" Anigu marka taaba kama sii aadin. Haddaa taa qof ka aaddo, waa isdiriraysaan. Waxaa yidhi, "Waa su-aal fiicane. Horta hore xaaraan maxaa u taqaanaa? What xaaraan means to you?" aan iri. Wuxuu yidhi, "Xaaraantu waxaa waaye forbidden, waa wax lagaa reebay oodan samey karin." "Thank you," aan iri. "Xalaashana maxaa u taqaan?" Wuxuu yidhi, "Xalaashu waxaa waaye a place the animal, xayawaan bismillah lagu qalaya xalaala." Waxaan iri, "Xoogaa meesha yaraa misunderstanding yar kaaga jira, isfaham yar kaaga jira," aan iri, "oo kaa yar qaldan, taasaan kaa yar toosinaa." Waxaan marka laamiga aan taagnayn iyaa waxaan tusay speed limitka calaamadaha ay ku qoran yihiin, 35, 40, bridgeka calaamada ku qoran, meel exit ku qoran tahay. Waxaan iri, "Calaamadahaas maxay yihiin?" Markaasuu yidhi, "Calaamadahaas waxaa lagugu xasuusinaa waxyaaba halisoo kugu dhici lahaa ay kaa celinayaan." Marka waxaa yidhi, "Calaamadaas qofka meesha ku qortay ma awooday kuu sheeganaydayo, way ku discrimination ay kugu sameynaysaa, mase lafahaagay badbaadinaya?" Wuxuu lafahaygay badbaadinayaan, oo meel kastoo calaamad ku qoran tahay waa badbaado. Waxaan idhi, "Haddaba sidaa darteed xaaraan haddaa maqasho waa badbaado, oo Rabbi og inay kuu daran yihiin waxaan ayaa kaa reebay." Waxaan idhi, "Xalaashuse waa wax kastoo lafahaaga ay u baahnaayeen." Oda ninka aada ugu farxay, wuxuu yidhi, "Fahamkayga diintaad maanta meel ka qurux badan iigeeda, waa mahadsantaa, ustaad." Adu ninka marka qodob koowaad waxaan ka dhigay, marka waxaan xaaraanta la yidhaahdo haddaa u garato in lafahaaga lagu badbaadaayo, dembiba kaa dhici maayo. Laakiin haddaa u fahamta xaaraantan in qof awood kuu sheegado ma samey kartidoo dictatoriyada ay tahay, waaba ku dhaqaaqi lahayd. Marka wax kastoo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey u garo In lafahaaga la badbaadinayo. Qodobkaa markaa fahantane, dembi kaa dhici maayo. Qodobka labaad waxaa waaye Rabbiga ku abuuray ka xisho. Ilaahaygu ku abuuray ka xisho. Xishoodka Alle marka maxaa waaye? Maanta qof kasta, anigu Soomaalideena iyo Muslimkeena idin kala hadlahaa oo ka hadli mayna qof faajir oo ciyaal suuqa. Soomaalida Islaamka ah oo muslimiinteenna, qof kastoo dembi la dembi uu naga dhacaa. Mar kastuu dembi naga dhacaayo, hooye iyo aabbe iyo ubadkeenna iyo xaaska iyo odageenna waa ka qarsanaa. Afartoo aan isku ciyaal suuqeynnahay ama keligaan taqol isku soo xiraan dembiga sameeyaa. Marka sababta aan uga qariyay ayaga waan ka xishoonaa waayo. Ka waran marka markaan Ilaahay ka xishooto? Hadda ani keligaa xafiis dhex fadhiya, haddaan iraahdo Soomaali iyo gaal iyo caddaan iyo midna kuuma jeeday, waxaa rabta iska sameey, waa samey karaa. Laakiin markaan idhahdo war qolkan yaa igula jiro, Ilaahay yaa ii jeedo, oon Rabbi ka xishoodo, keligay markaan ahaana dembiga dhici maayo. Markaan magaalada usoo baxana, nin ewelba is ilaalinayo, sharaf ilaashanaya iska dhigayay, ma dambaabi karo. Marka qofka markuu Ilaahay ka xishoodo, dembi ka dhici maayo. Markaad Ilaahay ka xishoo weydo, aayaddana maxay ahayd? Yastakfuuna min annaas laa yastakfuuna min Allah, yaa suurat Ala Cimraan. Waxaa yani dadka inaad ka qarsato ceebahaaga iyo dembiyadaada oo Ilaahay ka qarsan weydo waa un ku doqonnimo. Marka xishoodka Alle oo xadiiska Cumarna markii oo Jibriil ou islaamka baraayo oo nebiga la fadhiyo salawatu llahi wasalaam, ou leeyahay "Aqbirnii can Lislaam", markuu ixsaanka soo gaaray maxay ahayd? Yacni an tacbud Allah kaanaka taraa, fain lam takun taraa fa inahu yaraaka. Oo yacni ahayd Rabbi waxaa u caabudaa inaa ujeedo oo kale, haddaad ujeedinna isagaa kuu jeedo. Marka xishoodku waa ujeedista. Qofka markuu Ilaahay ka xishoodo, dembi ka dhici maa. Qodobka labaad marka waa saas. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaan macaasida la yidhaahdo gafka waxay nusqaamidaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Oo sheekala marka cajiibaa ku jirto, oo adoo hanti badan haysto, magac haysto, wax walba haysto, markay macaasi aad dhex gasho, waxaaga hoosay u yara dhacaayaan. Haddaysan u dhicinne, wax kaloo cajiiba meesha ku jiro la yidhaha baraka, barakadiyaa ka dhumayso. Oo waxaan arkayay, waxaa liiga sheekeeyey oday Islii caday ku gado oo laba qoysna ku biisho, iskana faraxsan, iyo kuwo Islii dabaqyo iyo hoteello iyo wax walba ku lahoo maalin iyo habeen ordaayo murugaysan. Marka hanti kastood leedahay, haddaa macaasi ku dhex jirtid, faqriyaa tahay. Haddaadan waxba haysan oo laakiin aad wax macsiya iska ilaaliso, dembi oo iska ilaalido, barakaa wax walba kuu yeelanayaan, habiyaadna ku noolaanaya. Qodobka afraad waxaa waaye, dembi kasta laba ciqaabo uu leeyahay. Mid waa markaas aad samaydo isla markii mare, midina waxaa waaye caaqibadaada dambe xaggi Rabbi ama ku xisaabiya ama noloshaada meesha ku dambeynayso. Labadaa jeerba hal kastoo dembiyo kaa dhaco waa lagu xisaabinaa. Tusaalaha ugu fudud waxaan kugu soo qaadan karaa hadda saantaa kugu sheekaynayo, sakareed haddaan shito kow, isla markaa dembiga aan gala, adigiyaa waxaa isla maalinkaas waxaa leedahay waa ninka ninaan dhegaysto ahay maaba ciyaal suuq sigaar cabo jaa meeshaas dembigaa isla markaan daqiiqadan ciqaabteedaan marahay. Ciribta xunna maxay tahay? Adiga lee kuma dhumine, Rabbigii i abuuray iyo qiyaamihii iyo wixii la ii abuurayna ciqaabteeda waa umaraa. Marka dembi kasta, waa qodobka afraad, ciqaab soo degdegta oo isla markii muuqato iyo ciqaab fogow leeyahay. Markuu qofka taa fahmana, dembi ka dhici maa. Qodobka shanaad waa jacaylka Ilaahay. Ilahay inaad jeclaato. Hadda dhalinyaranimo markaa u fiirido, gabadha wiilkay jecesha ama wiilka gabadha uu jecel yahay, waalidkii xataa usoo qaadanaan, dhalinyaraan la hadlaa moogtahay. Qofka aad jeceshaha, xaaskaaga, waxaad jeceshaha wax walbay rabto inaad u samayso. Sababtaa u sameynayda waxay tahay inaad jacaylka ka hesha adigana. Waxaa marka waa bini aadam dhexdiisa, Rabbiga adiga ku abuuray ee noloshan iyo quruxdan ku siiyey markaad jeclaato, dembi kaa dhici maayo. Sababta qofka aad jeceshahay kuma hordambaabi kartid. Sidaa darteed qofka markuu jacaylka Ilaahay inta u yimaado, aa Rabbiga ku abuuray jeclaatana, dembi kaa dhici maayo. Mar kastoo dembi kaa dhacaa marka waxaa ogaataa Ilaahay ma jeclid, oo haddaa Ilaahay jeceshahay maadan sameydeen. Qodobka lixaad waxaa la yidhaahdaa garashada qiimaha naftaada. Qofka markuu garto qiimaha naftiisa, dembi kama dhaco. Oo tusaale, berigii aan kow soo tahriibayaan meel Suudaan dhexdeeda oo saxaro cidla anoo maraayo keligay iyaan waxaan u imid oday Suudaaneysa oo xoolo meel ku gubanayo. Markii dhulka qabowga uu yahay, lo-dana waxaa la mariyaa wax laami la karkariyey aa dusha laga mariyaa si ay u dhaxamoon. Geelana dad Soomaalidana waxaan samayn jirnay, goda inta loo qodaa la aasaa, madaxa bisaa banaanka la keenaa si neefka loo hooriyo. Haddii kale hadduu neefka gudaha ka dhexamoobo, wuu u dhiman karaa.
Sidaa darteed marka ninkaasoo xoolo gubanaan soo dul istaagay oo ay arkay inaan daalanahay, haraadanahay, caanow isiiyey, dabow meesha u shidnaay, isku iska ag fariisan. Wuxuu igu yidhi, "Niyow doqonaa tahay," yidhi, "nacasaa tahay, caqli ma lihid." Anigana waxaan isku milaya nin caqli badan. Saan iri, "Waayo?" Wuxuu yidhi, "Haddaad naftaada qiimaheeda gara laheyd, hortooro baylaha isma soo geliseen." Oo wuxuu yidhi, qof tahriibaayo saxare iyo dhulkaas soo mara haddaa aragto, kow hortoor, wuxuu yidhi, qiimatu nafsihi oo quwatul idraag oo adeegsaday, awoodda garashadaa ku yar, uu yidhi. Marka caqligaaga wuu hooseeyaa, qiimaha naftaada maadan garan. Qofka markuus, wuxuu yidhi, qiimaha naftiisa uusan aqoon, kow naftina baylahow gelinaa, labana dembiyow gelaa, oo waxaan Ilaahay u diran iyo risiqi iyo wixil inta ka iimaan beelo oo ruwaayado kala gelaa. Laakiin wuxuu yidhi, haddaa gara lahayd uri qiimaha nafta, waxaan maad samayseen. Sidaa darteed marka qodobkan lixaad waxaa waa garashada qiimaha naftaada ay leedahay. Haddaa garataan marka, qof weliba aad garato qiimaha naftaada ay leedahay, sababta lagu abuuray, waxa aad samayn karto, dembi dhankaa dhici maayo. Qof kastoo dembaaba haddaad aragto, ama heer siyaasi ama heer wadaad ama heer fanaan, qof kastoo dembaaba haddaa aragtana, qiimaha naftiisa ay xagga Alla ay ka leedahay weli garan. Sidaa darteed marka qiimaha naftaada garan. Qodobka toddobaad waxaa la yidhaahdaa rajooyinka adduunka aad ka leedahay soo koob. Oo Nabiga salawaatullahi alayhi wasalaam wuxuu sameeyey asxaabta asoo la sheekaysanayo iyo afargees box oo u sawiray, markaasoo dhexdana calaamad ku sawiray, boxka banaankiisana calaamad ku sawiray. Markay weydiiyeen wuxuu yidhi, "Boxkan waa noloshiina adduunyo," yidhi, "intiinaan dhexda ku jirtana waa adinka, waxaan aan banaanka geeyeyne waa rajada nolosha. Marka rajada nolosha nolosha maba ka mid ahba. Sidaa darteed marka taa ha raadinine, midaan aad ku dhex jirtiin leh raadiyo." Oo micnaheeda waxaa waaye, hadda haddaad istiraado rajada nolosha fogeey, waa dambaabeedaayo. Hadda fiir rajada Soomaaliga ugu weyn horta hore, annaga Soomaali haddaan nahay maxaan ku dambaabnaa? Saan idin yiriba, siyaasadaha iyo waxaas. Hadda markaa rajadaada weynaysa, maxaa isleedaha marka? Siyaasadan dhexgal, dowladahan iyo waxaan la sheegaya, xildhibaanadani, hami noocaasa. Soomaali kasta wuxuu rabaa inuu siyaasi noqdo, meesha u cararo. Maxaa keenaya marka? Rajada uu nolosha ka leeyahay qofka fogeeye. Marka haddaa rajada soo dhawey laheyd ee aad tiraahdo, "Warniyo, berri soon inaan bagaarayo ma hubo, waaba dhimo karaaye, bal caawa inta dembi aan ka galayna aan maslaxeeyo, waco, inta aniga aan wax u qabana aan saamaxo," ee rajadaada dhanba caawa aa kusoo koobto habeen kasta, caawo, caawo, caawo. Marka qofka rajada nolosha uu ka qaba soo kooba ma dambaaba. Qodobka sideedaad waxaa waaye hankaaga, rabitaankaaga dhexdhexaad ka dhig. Dhexdhexaad markaa ku leeyahana, ha ila aadinina xisbiye iyo wax haysta, dhexdhexaad ka noqo maaha. Adigaba nolosha hanka aad ka leedahay dhexdhexaad ka noqo. Oo diinta Islaamka tasarufna way diido, inaad yacni ku talax tagto way diidda, tafalludna waa la diiday, oo ah inaad ka dhacdo oo horumarada shakhsiyadeed, inaad guri samaydo, ilmo dhashood, noloshaada midda Ilaahay kuu abuur dhan aa garata inaad ka hartane waxaa waaye waa dembi. Inaad ku talax tagteed waxaan lagu dirin bursatane waa dembi. Marka sidaa darteed qofka waxaa dembi oo isaga ilaali karaa markuu nolosha, hanka nolosha uu dhexdhexaad ka noqdo. Qodobka sagaalaad waxaa waaye waxaan la yidhaahdo iimaankaaga ilaali. Iimaankaaga ilaali. Oo waxaa xaqiiqaa qofka markuu iimaankiisa halkaas joogo dembi kama dhaco. Intaad nooleedna dib isku fiiri, wax kastoo dembiyo aad samaysay iimaan daraa kuu geysay. Haddaa wax xaday, haddaad qof cayday, haddaad wax samayday, haddaad nin wax ka sheegtay, haddaad gabar ku qadaftay, wax kasto iimaanka adoo kaa maqan yahay iyaad dembigaa kaa dhacay. Laakiin qofka markuu iimaankiisa buuxo wax dembiya kama dhacayo. Sheeke waxaa jirtay YouTubeyada mayaan ku arkay, shiiqaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin wadaadoo shiiq weyn ah mid gaaloo ey wato wuxuu ku yidhi, "Shiiqow, aniga iyo adiga iyo eygeygayaa qiimo badan?" Ninkaan nin iimaan badan waa waxa su-aashaas la weydiinayo. Markaasu wuxuu yidhi, "Haddii eygaaga iyo aniga qofta qiimaha badan waxaa lagu ogaa karaa," yidhi, "anugu haddaan dhinto," yidhi, "aakhirana aan naar galo, eygaagaa iga qiimo badan. Laakiin haddaan intaan dhintay janno galo," yidhi, "eygaaga anaa ka fiican." Maxaa ku tusaya marka qofka markuu iimaankiisa sarreeyo waxa uu arkaayo dhanba waxaa waa Ilaahay iyo sababta loo abuuray iyo halkaas. Markuu iimaankaaga yaraadane waxaa arkaydaa YouTube iyo hebelow iyo gabar iyo wiil iyo wax yaroo hooseeyo inaad dambaawdane way fududahay. Marka qodobka sagaalaad waxaa waaye iimaankaaga mar weliba badi, badi, badi. Xataa qof kaa xanaajin karta ma arkaysid. Haddaadan xanaaqin oodan baahi kaloo adduun iyo mid aakhiro iyo inaad macaasi gashana ku geli maysa. Saa darteed qofka iimaanka badan ma dambaabo. Qodobka ugu dambeeyo Aan kusoo koobayo oo kullina afka isaga kaa soo xirayo waxaa waay waxaan loo yaqaana qafladda. Qafladda inaa ka baxdo. Qafladda haddaa isfiiridana, waxaa arkaydaa dadka iyo annaga iyo kulligeen inaan qaflad ku jirno, oo mabdi'i naloo abuuray iyo wixii intaan xaqaa'iqdii naloo abuuray yara meel dhignay, aan ku yaro mashquulnay xaqaa'iq annaga aan samaysanay. Oo waxaa arkaydaa cidaa tacsi geleedaa, waa wacee, waa u tacsiyeyne, beriyaa meydka la aasaa lagu leeyahay. Berri dambe haddaa ciddi wacdo, muusigaa u shidan, la heesoyaa. Shalayne murugaa ka muuqatay. Maxaa arkaydaa marka qofka markuu qaflad ku jiro, xitaa wuu xanaaq badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wuu calaacal badan yahay, wuu baahi badan yahay, wuu wax raadin badan yahay. Laakiin markuu qofka qafladda ka baxo, xitaa wuxuu ogaanaa risiqan oo cunaayo, sababtan loo abuuray, waxaanoo dhan inta fahmo oo nolol wuxuu ku noolaanaa aan dembi dhan uusan ka dhacayn. Marka qodobka ugu muhiimsanna waaye, isku day inaad qafladda adduun ee nafeed aan ku jirto inaad ka baxdo. 10-kaa qodob marka, maadaama bil Ramadaan inoo dhalanayso, bishaan Ramadaan horta hore ku practice garay 10-kaa, oo maalin kasto 10-kan midba mar iska fiiri. Markaad bishaan Ramadaan bisle aad 10-kan isticmaasho, wallaahi markuu Ramadaan kuu dhammaado, noloshaada inta ka dambeydana aada wado, adduunka intaa joogtana farxadaa ku noolaanaya biidni illaahi alkariim, aakhirana jannaad gele. Aadaan kuu salaamaa.